Aad guursanaysid hooyadaa laba qof oo laba shakhsiya kala yihiin, gabadha aad guursanaysid Somaliland maa jeceshahay inay kasoo jeedo mise Soomaaliya inay kasoo jeedo?
Labadaba.
Ninkaan ciyaal caadi ah walaalka, wallahi abti caadi u jawaabtay.
Soomaalina iyo sheekeynayso Soomaali.
Soomaali waa, laakiin laba wadan waaye Soomaali. Okay, Somaliland Soomaaliya ma ka tirsan tahay?
War adiga niyahow, jinsiyad iyo dalka iskaga khaldan. War fiiri, Jabuuti dad ku nool, kuwa NFD ku nool, kuwa Kilig Shanaad ku nool, kuwa Somaliland ku nool, kuwa Soomaaliya ku nool waa Soomaali.
Abti, ani wadanaa ku Dhahay, ani wadanaa ku dhahay, labada wadan ee kale ee Soomaaliya iyo Somaliland kee jeclaan lahayd inay kasoo jeedo?
Jinsiyada la taas. Labadaba.
Ay, laba naag ma arkaa macnaha? Laba naag ma arkaa walaal?
Maybe.
Ma gabadha quruxda badan, ma gabadha quruxda badan walaalka aa kula rabo maarata inaa naag kale la guursatid?
Adise ku keentay Somaliland Soomaali kala qaaday.
Somaliland Soomaaliya saa u kala qaadayin laba wadan oo kala shaqs oo wax dhan iskugu imaanin waaye oo kala wadan oo kala mawjud ah.
Laakiin dadka ku nool dhan Soomaali waaye.
Soomaali dee, Soomaali waa la wada ahaan karaa walaalka, wax weyn maaha dee.
Iga dhaafee.
Laakiin wadanaa ka hadlanaa. Wadanaa ka hadlanaa.
Almiina heeb ii sheeg Qabiilkaas inaad waa jeclaan lahayd. Ii dhaaf.
Okay, qabiilkee jeclaan lahayd inaad ka guursatid qabiilada Soomaalida?
Maasha Allah. Qabiilada dhan gabar wanaagsan bay ku guursanaa.
Marka laga reebo.
Wax dhan ma laga reebayo. All of them.
Abti, caadi iska dhigno, qabiilka guursan lahayd sheeg, caadi waaye dee walaalka, wallahi waxaan su'aalo leeyahay.
Fiiri, ani qabiil ma guursanooyo, ani gabaraa guursanooyaa. Su'aalo caadi iyo weydiiya, anaa kaaga jawaabaya.
Abti dee inaa wax ka jawaabtid ma rabtid dee, nuu kala wasaar.
Waa wax saxdee. Ani fiiri, aniga midaa kuu sheegay mugti.
Okay, hay, okay, dagaalka, okay, dagaalka Boorama ka socda maxaa ka leedahay?
Dagaalka Boorama ka socda wax quruxsan maa inay dadku baaba'aan, dhiigga hala joojiyey, wixii xal een hala gaara leeyahay. Dadkaas qadiidooda, siyaasadooda ay guulata ayaa ka wada hadlaan, ha guuleystaan laakiin.
Boorama ha guuleysato.
Laandariska oo dhan ha guuleystaan. Waayo ani saas aan dhahaa, ani waxaa ogahay xabad waxay tahay.
Marka hore saas ma dhahay.
Waxay gashay, fiiri, dagaal sokay wuxuu yahay, dhibaatooyinkuu leeyahay, ani waa soo arkay. Muqdisho ku noolaa ani 23 sano cimrigay kamid ah.
Ay, waxaas anaga noogu sheekeynin walaalka, ani dagaal sokeeye, dagaal sokeeye waxaas ma ku weydiinin Talyaani.
Fiiri, rabsho iyo
Su-aasha aa ku jawaab, su-aasha aa ku weydiiye ma walaalka, su-aasha aa ku weydiiye see tahay oga jawaab, muran dhan ma jiro.
Niyo Cadnaan.
Waa kaaga jawaabay.
Ninkaa dagaal iyo waxa kala hadlaysa Cadnaan oo Kenyaati waa ninkan Soomaali.
Kiyaata walaalkiyo. Koos hadda kahor cuntada cunto ma xasuustaa hadda kahor anaa naxay.
Ma walaalka. Cuntadee waa?
Cuntadii kuwa Afrikaanta hadda kahor noo keenayaan aw jikin ku jirta. Tuwix aliseed aw.
Walaa ayadii waxaas inta oo sheekeynin Cadnaan oo
Maa ma ka sheekeynaya anigu haata. Caadi waa soo cuni jir. Caadi waa soo cuni jir.
Walaa waxaas oo soo cuni jiro walaa.
Intaas marka arkay.
Cadnaan, I will call police, I will call gangs. Ay maaweelinin saaxa, wadadana daawanayaan, waxay igu sugayaan. Abti, qabiilkay jeclaan lahayd inaad guursato?
Wallahi saxa, ani qabiilada Soomaali ma kala socda. Ani gabar ani astaamaha ku doorna hadee leedahay anyway war even hadee rabto gabarta gabar Soomaali ah ahayn ha noqoto guursanaa.
Okay, waaya, gabadha aad guursanaysid mise nolosha aad la wadaagaysid, haydkeeda ilaa intuur intee jeclaan lahayd inuu noqdo dhirarkeeda?
Haydkeed inuu gaabnaado xoogoo yar, ani ilaa ii gaabnaado.
Okay, kalarna?
Kalarkeeda zaid inuu cadaan, ani qof zaid u cad miskeenay.
Niyo adi Alfo YouTube ma duubeysa adi maxaa ninka u
Qof maarina oo niyo nacala irsaaqadaada ku taala iyo aamus. Fiiri. Midabka maarina arkaa sax, dabeecaddana walaalka.
Haa, adiga qof zaid aa u cadeen macnaha iska cadaato caadi, cadaan normal ah, laakiin cadaan zaid mar cadaanta Soomaalida iska normal ka ah.
Okay, hal su-aal aan ku weydiinaa. Gabadha aad jeceshahay mise aad mustaqbalkeeda la yeelan lahayd mise aad guursan lahayd, weligaa ilma is saarteen, face to face misku aragteen, hal maalin xataa ahaato?
Ani maa sheegi kartaa gabadha guursado.
Badar isla cuneen ba Alfo maalinta waxaa.
Walaa ciyaara ta waxa baa sheegay, maxaa walaa jawaab sheegay aaji saaxiibkii.
Ay Alfow, adi su'aalo khiyaali ah ani weydiinaysaa, ani su'aalo khiyaali maku weydiinayn.
Hoos ani gabadhaa guursanayo ma ogi, inaa waqti guur gaarayo ma ogi, ka hor inaa dhimanayo ma ogi.
Lacalla dee, lacalla haddii aad isguursantihiin, lacalla dee.
Khiyaal waay dee, lacala iska khiyaal waay dee.
Cadnaanow.
Ee.
Kuwa ma xasuustaa oo saaxiibka Marwaan uu la hadli jiray oo meelahaas joogay?
Oo stresska hayana.
Ah.
Qaar kamid ah hadda group ugu soo daro way dhibeen inta nafta ay galeen saaxiib.
Wallahi kuwaas ay yaab yaale. Bismillah.
Aaji saaxiibkii, adaa su-aal lagu weydiinaa taliya.
Wallahi ani su-aasha, wallahi alfo su-aasha ay weydiisay magac ilaa adila ku dhibay, wallahi aan horaa ka jawaabaa.
Saaxiibka Cadnaan yaa la jeclaan lahayd inuu guursado, Ilaahay aduu ka cabsanaysid?
Wallahi saaxiib, miduu ku qanacsan la jeclaadaa saaxiib.
Maya, hal gabar u door haddii lagu dhihi lahaa, isaga qanaacadiisa adoo fiirinayn, yaa la jeclaan lahayd inuu guursado?
Mid caana.
Gabar caano media isticmaashaa.
Ninkaa nio gabar caama ma ani waa ninkaa waa qaanaa dee, gabar caama ka hela xaasna.
War adiga ninkan ka helitaankiisa meel iska dhig adiga walaalka.
Haye.
Ninkan Cadnaan eh gabar caana ku dar, qasab ugu dar haddii lagu dhaho, yaa ku dar lahayd, Ilaahay adoo ka cabsanaysid?
Waxaa ku dari lahaa iftimaada.
Aajow.
Ee.
Maalo hore qof buu sheegayno.
Oo intee?
Soo dacweyna.
Ya. Ay,
Saaxiibkii Cadnaan oo adi hadda saaxiib qoftaada inaa kharisid maxaa kugu qasbi kara saaxiib?
Okay saaxiib, eri saaxiib, horta ani qof wanaagsan maa.
Inaa wanaagsantii kale maxaa ka ogaan walaalka?
Maya horta
Ninka
qofaa isla soo ceeshne oo isla soo waqti badan isla soo qaadan, duruufo adag iyo duruufo farxad wax walba isla soo qaadanayaan. Dabeecaddii hadda intaas ku bari weys, weligaa mi baranaysa saxda.
Ma dabeecaddaada dee qof fiican maa tahay waa ogahay, laakiin dee fiicnaashadaa kala saaxiib.
Gabar walba oo wanaagsan muu qalmaa mise muu qalmaa?
Wallahi gabar walba muu qalantid walaalka, hal gabar u qalantaa.
Maya dee, gabar walba heerkeeda taa wanaagsanaata, yani qof u qalma ah, yani inaa guursad muhiim ah.
Niyo alfo.
Waa u qalantaa.
Saaxiib, ani adi horta ilaa heshiino waa saaxiib, ani adi alfina heshiino waa.
Naagtiisii waa.
Xiidaa noqon.
Siyaa noqdaa.
Xiidaa noqonayna ku dhex xiid hooyadaa cunay.
Daalo badan daalo.
Wallaahi maqananiyo war anaa isaydi ma uu ku dhihi kari walaalka, wallahi ha ku dha walaalka, wallahi anaa hadaa walaashaa guursaday mise ay walaashii ay guursatay xitaa saydi ma ku dhihi kari ana walaalka.
Wallaahi bilaa Cadnaano seedi waxa uu fiican midka isla baashaashin oo magaalada isla oo isla raaxaystiin wallaahi.
Haa wallahi.
Ay niyo alfo isdijta.
Aajo saaxiib, su-aalihii hadda alfa i weydiinaya camal i weydiino.
Adimaa ku weydiinaa mise?
Caaji waxba u reebano.
Iigu soo celi.
Okay, adi Cadnaanow, saaxiibka Alfa gabadhee macnaha la jeclaa la saaxiib inaa ku dartid oo caane?
Midoo jecel yahay haddaa ku dar gabar.
Miduu jecel yaa la rabaabe.
Midoo jecel yahay ku daraa, wallahi oo billahi oo talahi.
Teeda kale wallaahi oo bilaahi dadkan 300 daawanayso, wallaahi been mani sheegaayo. Alfa gabadhu jecel yaa Aasiya joogtaa, wadankii rabta ka joogta.
She's not stay in Asia, bro. She stays in KL.
Iyo cadlaa ciyaalaa tahay, caada u keenta locationka caada u keenta.
KL Press Square Plot B.
Wallahi saaxib, fiiri fiiri, adi qof hadda fiiri, hadda qof hadda locationkiis meel cidlo ku bixinaysaa waxyaalahan camal. Haddaa meelahan joogi lahayd oo nolosha horumarsanaa arki lahayd, waa lagu xir lahaa, xabsiga ku muteysan lahayd, ma fahanti? Midda labaad saaxib.
Alfo weliba weli haddaa tagtabe 8 saaco.
Abtiyo iga aamus saaxib.
Nolosha wanaagsaneed oo yaaban aniga ag fadhiso.
Teeda kale fiiri, Alfu adaa Malaysia noogu dambeysay saaxiib. Dadka dhan waxaa la Cadnaan oo dadka dhan waxay degiin la qolka oo isheeg oo qolka 150 ringgit ah oo yariis.
Ciyaal waa ninkan.
Alfa.
Eh.
Taa su'aal.
Anaa ku jawaabaa, dhegeyso, anaa ku jawaabaa. Gabadhaas hadda aad dhows meesha degan tahay, haddaa jeclaan lahaa mise wax igala dhexeen lahaa, Dee waa ku farxsanaan lahaa dee waqtigan. Because qof u qalmi waa gabar qurux badan, asturad, maasha Allah, jawi degan eh, maskiin iska eh waaye, laakiin alxamdulilah hadda
Sida aad u faraxsan faraxsanaa leed, sax.
Qoftaas hadii waxay igala dhexeyn lahaa saad u faraxsanaysa ka darna u faraxsanaan lahaa dee.
Maasha Allah.
Saaxib, wallahi been kuu sheegay Alfa ilaa
Boqorad waa gabadhaas, aan been ku sheegaysaa, aan wax la qarqariyo ma aqaan.
Wallahi saaxib.
Laakiin hadda meel ka wanaagsan ay joogtaa oo aan iskugu dhicinin oo aan iskugu imaanaynin oo qofka markaa saaxiibatihiin isku shaqaysiin, isdabamariyo, waxba imaanays meesha mafahmido.
Niyo Alfa dhegeysa saaxib, wallahi ani saaxib saa wadanka uga soo tegay ilaa hadda ku daawanaya saaxib aabaxiis. Mar kastana fiyaasha waa la socday saaxib. Labadiin markaa idin fiiriyo xoogaa adigoo dhankaa u badnaa baa dareen saa ku hay saaxib.
Ay wallahi.
Ani waa ogtaa bro, fiire dee habartiina maxaa dhaha waraa hal hal igu soo baxan oo idinka labada
Okay, su'aala ku weydiinaa Alfa.
Hal hal igu soo baxa.
Ok, su'aala ku weydiinaa.
Laba ka dhig qurxee.
Taas ma qurux badna, dhegeyso. Ani saaxiibkaa taa waxaas uu kuu qoodiye. Dhegeyso.
Qurxee hadaa ku dhahay maxaa qurxee ceeb miyaa? Qurxee gabar magaceed waaye, qurxeedii waa wax iska caadi waaye, maxaa uga dhigaya wax xun inaa ku dhaca camal?
Waxaas dhaqan xumadaas dee aad agtaada caadi ka tahay, aad agteeda caadi markaa calmaaniinta markaa dhegeyso. Gabdhaha social media ku jiro dhan, fanaan ha ahaato, tiktoker ha ahaato, youtuber ha ahaato, snapchatter ha ahaato, waxay rabta ha ahaato. Tee adiga ahaan Alfa marka aad fiirsa sidaa midda ugu quruxda badan midaas waa?
Gabadha ugu quruxda badanaa?
Yes.
Ani ahaanteeda gabadha ugu quruxda badan social media waxaa waaye Sabriin Maxamuud Cumar.
Maasha Allah.
Gabadhaas ugu qurux badan.
Maasha Allah, si saxda ugu jawaabtay, maasha Allah.
Dee sida saxda ah dee.
Maasha Allah.
Because waa arkay ma gabadhaas, waa arkay, waa soo wada shaqeynay, saaxiiba ahayn. I know her.
Maasha Allah.
Gabar qurux badan waa. Gabdhaha media isticmaal ma dhihino, iyadaa ugu qurux badan.
Maasha Allah, ilaahay kuu daa saaxib.
Wow, furlato.
Wallahi Alfa saaxib, wallahi saaxiibka waaye wax qurux.
Abti laba isku kii tegaysiin miyaa saxaabada cunsuriyeyna?
Ma wallahi bilaa talaa.
Okay, haya su'aal ku weydiina Cabdi.
Shuuta generaalkii waaye, aadan islaama ay u dirna idhaafa.
Adaa su'aal ku weydiina Cabdi.
Ee.
Ma jeclaan lahayd de caadi ugu jawaabta, ani caadi wax kaaga jawaabay walaalka, aad miyir iska dhigdee. Ma jeclaan lahayd in gabar youtuber ah xiriir la samaysid mise aad guursatid, ma jeclaan lahayd? Martiya ku imaatay su'aasha markii la weydiiyo aaj hadal ma ninkaa maxaa ka qaldan saaxib?
Saaxib, ninkan qolka 8 8 moo ku saxaano.
Waraa suga akhbaar.
Akhbaarta.
What is this, bro?
Maxaa dhacay?
Cilad baa idinku taallo ninkaa gabadha nacallaa idinku taallo.
What's going on?
Look, bro.
Ha ha, hadda ma aragtay?
10K subscribers.
Hadda ma aragtay?
Hadda arko wallah. Fuck off, bro. Niyow saxo waxaan niyow. Raganimadii waxay iska noqotay wax iska ciyaar ciyaarta. Indhaha kastana amaanada. Saaxib, maxay dhahaa su'aasha waali?
Sundus ilaa waxeeda u fududeeya, su'aasha ka jawaab walaalka.
Igu celi, saaxib.
Walaalka, anaaga iloobay, gabar youtuber ah inaa xiriir la samaysid mise aad guursatid ma jeclaan lahayd?
Why not de gabar youtuber dadka gabdhaha kale ma ku xuntahay?
Okay, aaj marka su'aal weydiinayo saaxawna.
Of course. Okay,
Okay, ani su'aal caadi ku weydiinaya. Cadnaano, adi ahaantaada gabar ka qurux badan Saamiye Axmed inay social media ku jirto ma aaminsantay?
An ahaanteyda?
Ha.
Waxaa ogtahay weydiinaya.
Ah, wax aa ogahay Ilaahay umta malaa walaak waxba ma ogi walaak.
Ma ogid?
Hay, taas maxaa ka qarinaya walaaka hadal.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Gabarka qurux badan ma soo marin, hadda ma joogto, ma soo mari doonto xataa.
Maasha Allah, ajay ninkan dee wixii soo cadiina aragtaa dee walaak.
Ah, ninkan laakiin adaa ka daran saaxiib, adi saa u cadaysato wallah.
Yes. Okay, Elf, su'aal ku weydiinaa.
Laba ka dhig.
Dhalinyarada Malaysia in yani intaa joogtay dhalinyarada, inta dhalinyaro meesha aa ku bartay, yaa isleedahay miyow qofkaas saaxiib qof kula dhiman karo oo yani anytime macnaha qofkaas aa heli kartid oo garabkaaga oo legend waayo? Ani aaja ma ku jirnaya banaanka.
Oo dhalinyarta like gabdha mis wiilal?
Wiilash, wiilash.
Aniga ahaanteyda wallahi saaxiib, wiil saaxiibkey ah oo ii dhow oo mar walba wax uga baahda aa helaayo, aa isla dhimanayna, isla jabayna mo.
Yes.
Wallahi saaxiib, Taliya Jabra niyo, Taliya Jabra is a fucking legend ninkaa saaxiib.
Yeah, no bro. Okay, mid kale.
Way badan yihiin laakiin way badan yihiin yaa Taliya Jabra bisma.
Yeah, I know, I know. Okay, hal mid kale ku weydiinaya.
Ah. Cumeer xitaa, Zaki, asxaab badan ayaa jirta miya, laakiin Taliya Jabra was the most close person to me maarasi asxaab badan ayaa jirtaa.
Yeah. Okay, miya ku weydiinaya.
Ah.
Inta ka aad joogto wiilasha le waay. Yaa jeclaa lahayd yani waqtigaa inta ugu badan inaa aa ku dhumisid banaanka isla aadiin, inta kabood qararac daba socotiin caawa dhan?
Wallahi Cadnaan, hadda banaan aadis ay noqoto saaxib, dee idinka saacado u baxday iyo ninkaan isu u baxay saaxib, qof oo habeen kasta banaan isla aadi jirna ma jiro, laakiin marmar marmar Cumeer isla aadi jirna.
Live hadda ku jir ma hadli kari.
Live ma hadli kartid.
Saaxib, isin sheeka ku haya.
Live ku jirtaa ma hadli kartid.
War wallah hadli karaa.
Wallahi ma hadli kartid.
Wallahi wallah.
Hadal.
Saadiq, wallahi waa kugu soo aadina. Saddex magac igu Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Qaado firqaado.
Macmiisa xirnada.
Ma firqaado maxaa?
Warayga baxriya.
Ayga kaki.
Mid kale habjeyaashan oo ilaa Jabuuti la hadda xiraya waa maxna. Wallahi sheegay ilaahay di.
Nin saaxiibkiisa adaa caqli anigu su'aalo u haayo.
Ma su'aalo muhiim karta adaa lagu weydiinaa. Okay, waxaa ku weydiinaa Elfo. Who is the worst person Malaysia jooga aa bartay? Qofka ugu xumaayo Malaysia jooga aa bartay yaa waay? Okay, waa la saayaay.
Qofka ugu xumaa abid intaa Malaysia jooga aa barto.
Waa Cadnaan.
Weydiin karaya.
Wallahi saaxiibkeyga, wallahi saaxiib, aniga horta waa ogtahay Cadnaan, dee ani qofna ma isqabsano, qofna isma dagaalno, qofna isma xumeyno, waa ogtahay dee Cadnaano.
Is xumeena ma Yaman xataa waa la dagaashay, ani waa kaa waraya dadkaan iska dayi kar sheegniyo waa sheegi kartaa. Walaal waa sheegi kartaa sheeg.
Wallahi qofka ugu xun aa isbarano, wallahi saaxiib, qof xun ma arkin saaxiib, ani waa arka wallahi runta hadaa sheegaa asxaabta meeshaas ani ahaanteed markaa ka hadlaa wixii aniga khuseeyo it was all fine, bro.
Okay, aniga kuu sheegaa.
Ha.
Ninkii oo dhahay Cadnaa ku tirin gadoon dhuunta.
Ninkaas Malaysia ma jooga dee.
Dee asxaabta Malaysia ku barto waay dee. Intee ku bartaane? Okay, qof labaad buu ku siiyaa.
Ah, qoftuu ku dhaco.
Odayga habeenkii ma xasuustaa Manchester iyadoo afar gool lagu leeyahay intiisoo kor istaagay caynayay?
Doogii.
Aaja xasuusta, aaja milo aysa ku marnaa, ma xasuusta?
Ah.
Yaa saaxiib doogina.
War oday weyn waa sutura deganee oo ciyaaraha nagula daawi jiray maqaayadda Joma. Nin weyn waa iga da'weyn dhali karo intuusu kur istaago caynaa.
Magaciisa saaxiib waxay u sheegtay cabsan naade.
War qof saddexaad xataa ku haya mid habeen ma xasuustaa asoo magaalada ku cusub inta asoo dhalinyaro la fadhista, dhalinyarta intaa salaam asalaa u taago dheh salaanta maxaa aniga bilaawi weysa, ma xasuustaa?
Ma xasuustaa laakiin magaca hadda ii sheegaan wax ma xasuusanaa.
Ani dadkaas magacooda maba barto walaalkay, inaa isla gaarno soomaa.
Hanaan xariifka oo kontonka rigid wax ka daran malaa miya?
Wax ka daran male walaal, 400 oo ringadaa ka dhigi fadhi islaameed intuu guur.
Fadhigiisu ugu gubo saaxiib.
Xashiish uu cabaya xashiish.
Laakiin ninka intaa dhabta kala dabarto mugta.
Abta xashiish.
Oo billahi.
Xashiish fadhiga lagu gubi karee.
Fiiri alfow, i aamin ama ha aamin, weligii xataa aniga qofaa inta is af dhaafna xataa ama qofaa gacan isku qaadna, for my life ma blogren oo wallaahi aa ku dheh.
Wallah saaxiib dhibaato waa wallah. Ma dee arrinkaas ana xataa waa ka xanaaqay saaxiib. Ana xataa arrinkaas waa ka xanaaqay saaxiib, waa ogtahay dee aniga waa gabadha dartaa ula dagaal Cadnaan, waa arrintaas arrin xun ahayd brother, wax laga aamus kara ma ahayn brother.
Walaal gabdhaha waa dili jirta, wax kuu cusub yahay ani darteed maxaa igu lifaaqay?
Wallah. Been ma walaa.
Ani wax keliya lagu imaanayna gabdha waa saaxiib, ani gabar wax ma dhaho, wax maskugu imaano.
Adiga hadda ka hor oo gabadha ceejiyey.
Gabadha inta ku ceji?
Wallahi caawa qolkaan soo furtay gabadha ceejisaa keenaa, wallahi way dili kartaa xataa waa kaas.
Maxaa ku ceji gabadha? Sheeg dee walaak dee cabsan dee face to face.
Naagta oo maleeshiyaankeeda oo gaalkeeda aawa oo hadda ka hor gaari oo saar inta fadho ordaa ceejinaysa qadka maa kaa xunaaday.
Waraa kuwii oo haaf ninka haaf naagta ahaa muuqaal kasoo duubaysa.
La wallahi billahi naag oo maleeshiyaan oo dalka iskale oo nolol ku xiri kara jiray.
Ilaa Malele oo Malaysian oo video kasoo duubo.
Kii dhahay hadda ka hor marka hore dhahay, "Yes, you are beautiful, thank you."
Ah, Maleleyga Malaysia muuqaal kasoo duubta.
War lejankaas qosol lagu dilina waxaa dhahay Ilkacase iyo Sundus waa kula qurux badan, labadooda anaa ka quruxsan way dhahay soo khaniis eh.
Mrs.
Ya.
I don't care diyaari, laakiin fiir midaan ku weydiinaya.
Ah.
Habeen adoo gaari weetid oo Jomla Baak agteeda taagan, naag maleeshiyaan oo gaal ah oo sarwaal qabta intay ku imaatay Instagram wax intay ku weydiisay, aa iga tag intaa ku dhahday, adoo gaariga wax intaa dhagaajis magaalada agteeda marka kan inta kaa daba imaatay waa dila aadhaysaa kaa celinaa magid naagta liiga reeba dii kale.
Haa dee gabadhaas dee friends ahayn dee dadka dhan waan ogdee.
Maxaa u dili?
Asxaab ahayn gabadhaas.
Ya, maxaa u dili?
Asxaab ahayn saaxib, waxaa ma dil rabin laakiin waa ku boojiyeyna inay iga hartaa rabin, ma fahanti? Because dhaqamo iyo waxyaalo qaar ana ka helin aan ku arkay, ma fahanti? Waa maalinta go-aan ka gaarin qof ajaanib dhan aan la saaxiibin saaxib.
Okay, maxaa kamid ah dhaqamadaas?
Dee dhaqamo badan aan ku arkay saaxib dee iyo xumaan ee aniga la
Maybe some of oo friendskeena kamid ah inay dibadda tagaan laga yaabaa, cashir ay kasii qaadanayaan dhaqamadaas.
Anaa ku cunano saaxib, ii khaleyno saaxib, no.
Saa laakiin nin weyn oo caana oo youtuber intaa gaari kasoo dejisay maxaa u dharbaxday? Gaariga iiga deg maxaa u dhahday? Walaalka meeshaas ma aaday? Haa, waxaas wax ma ka taqaanaa? May, ma aadaysid, gaariga iiga deg, aa dhac inta siis deg maxaa u dhahday gaariga?
Taas dee saaxib waa saaxib dee geesinimadeeda xiniyadeeda taas ku gaarin, fahanti? Hadda adiga anu kula hadlayo haddaba ilkaa fahmi waa dhirbaxshin aan ku qabtaa kuleeyahay iga dig saaxib.
Wallahi.
Wallahi saaxib.
Ani ninka habeenka inta gaari kugu soo qaado oo ku dhahaa mobilkaa ma isticmaalaysid.
Horta horta horta.
Wallaahi.
Ani Cadnaan uu fiiri maalintaas dee Cadnaan ay waxaa umalaysaa in ana cabsi ana kaa cabsanaya kaaga aamus moogtee. Ana cabsi aa kaaga cabsanaya ma kaaga aamusin saaxiibkeeyo. Ani respect aa kaaga aamusay nin saaxiibkeeya ah tahay min isku dhici karna matid. Maalintaas respect aa kaaga aamusay. Anoo aamusanay direct waa xanaaqsanaa wanaagga.
Wallah.
Laakiinse haddaa saaxiibkii ahaan lahayn oo qof oo meelahan isku aragnay qof kor iska salaam ahaan lahayd, diinta Allah iga saar afartaada qaadan lahayd, wallaahi ha ku dhaha walaalka oo billaahi ha ku dhaha.
Do you think ina saas u fududaa marka? Ma kula tahay markaa saas ii fiirsina saas u fududaa?
Wallahi ama fududo ama adkow ama jilicsano walaalka, taas adaa ku taalaa walaalka, laakiin dhaqankaas qof kale duula imaan lahaa ilkaha ka daadan lahaa walaalka.
Horta niyo hadda nin 20 jir aad tahay, jugta xubinkaa dhigayso. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan mar uun is aragno.
Wallaahi saaxiib, laba maalin jiimka aada balaa isku maraysaa walaahi saaxiibkiyo.
Adiga nin kaa maqnaaba ka baqaya, nin ku hortaagan intee walaalka? Nin kaa maqnaa ka baqday.
Taliya hadal dhan iska dhaaf, wallaahi adaa xanaaq dhigo lagu soo qoraa, laakiin maartiyo xanaaq dhigo laga.
Ani anina xanaaq dhaween adi buu og tahay.
Aaji maxaa u digta adi kaale soo kor ninkaa isku dhicinaa.
Caadi Aniga salaada tukanaa casir waaye kabacdi galabta.
Lagu kala wad saaxaawo adiga dhan lagu kala wad saaxaawo.
Niyo shaqadaada aad insha Allah kuwii korontada way ku raadinayeen.
Waraa elfo.
Aaji.
Walaa saaxib fuliyaa taa walaa Cadnaan intaa ka cabsaysid.
No saaxib, ninkaa waa u camiran, waa walaalkii waa saaxib. Teda kale ninkaa nin ugu weyn uu ahaa mafahmina walaalka waa ku qaatay.
Horta walaa ma yara been maa walaa ninkaa ma yara walaa.
Salaada saaxib, ani waqti intaan ka badan manii haaya
Ma aaminaysiin 2019 ilaa hadda ma xanaaqin.
Elfo saaxib, insha Allah sanadka 2026 oo ballan saaxib.
Waraa aaji ay imaanay Malaysia imaanay waraa mise waa kaaga dhamaat Malaysia Malaysia?
Aw PDF aa kuusoo dira oo sheeg Cadnaan.
Macquul maahane.
Qofka Malaysia maa meel kale waa taliya.
Saxa waa salaama laba nin oo lijame
Hay hay saaxib, waraa aaji soo qabo soo qabanayo.
Oo walaaleey aa jeclaatiin guuleysta nolosha manii xumeyso sharafaa leedihiin asxaabtan daawanaysa mahadsan yihiin sharaf iyo karaamo. Malaysia meel maa maxaa la Malaysia best ever, best ever legend bis a Malaysia ka bixi karo, not ciyaal maamo, only legend.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax walba aragtid run maahan.
Ayaa uu iska.
Waani salaama minigu dheeraanaya ani ma jecel wax ka hadlo. Sundusne